Ma aragno nabadgelyo darro. Nabadgelyo darrada cidda wadda waa Sabaroon. Haddiiba nabadgelyo darro buugga la leeyahay waa loo joojinayaa, dee cidda wadda waa Sabaroon ee dhul reer hebel kuma qabsan karaan, reer hebel saan ma dhihi karaan, reer hebel saan ma samayn karaan, reer hebel saan ma dhihi karaan, reer hebel buug ma soo bandhigi karaan. Dee cidda wadda waa Sabaroon, dowladdu Sabaroon ha qabato oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ka taliyaasha ciidanka ee Sabaroon dee reerkooda ha qabtaan. Xarunta layskugu sheegi waay cidda Seelac qalalaasaa ka wadaana waa reerka Ciise. Maalintaanu ku aragno wax Somalilandarnimada kasoo horjeeda annagaan ogolayn, waayo anigu Somalilander baan ahay. Wixii qarannimadeeda kasoo horjeeda ka Isaaq baanan ka yeelin, iska daa Sabaroon iyo Ciise iyo cid kale iyo Harti toona. Hadda eega, waxa weeyaan haddaanu ku aragno waxyaalo diinteena kasoo horjeeda, dad muslimiin aynu nahay, waanu ka kacaynaa. Waxa weeyaan haddaynu ku aragno waxyaalaha dhaqankeena ka baxsan, waanu ka kacaynaa. Laakiin xeer maxaa lagu soo bandhigaa? War anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, xeerar baan leeyahay, Gar Adag iyo Ceelaf Weyn baan ku qabsadaa. Sacad Yoonis bay la degaa qaarkood deegaamada qaar, ama Habar Yoonis bay la degtaa. Weli igamay mudaharaadin, welina ma odhan deegaanka Habar Jecel waan wada degnaa, wax wada qabsano. Habar Yoonis Burcay ku shirtay see u dhammayd oo xukuumadda maanta soo jooga taladeeda lagu goynay inay Cabdiraxmaan Cirays ku raacaan. Intaan mudaharaadnay maanaa odhan Habar Yoonis ma arki karna. De qodob bay waxa weeyaan ay ku duulayaan dalka iyo bogorbogaandha iyo been kumaanaa samayn. Habarawal waa qabsataa, intaasoo shir bay qabsatay. Sabaroon waa qabsataa. New gefku ma fiicna, khaladkuna ma fiicna. Nimankaa Ciisena waa soo kufinaya abtiye. War waxa lagu haystaa Waa soo kufinaya, intaa kusoo kufiya.
Soo kufi ka fog way kaa dhacdabe.
Waxa lagu haystaa waa khalad iyo gef cad. Xeerkoodana waa u madax bannaan yihiin. Hargeysay ku dhigan karaan, Burcay ku dhigan karaan, waxa weeyaan Laascaanood bay ku dhigan karaan, Sanaag bay ku dhigan karaan, Cayna bay ku dhigan karaan, deegaamadooday ku dhigan karaan. Iska daa mid ay degaan, kuwa kale Hargeysay ku qabsan karaan. Ma Ciisa deegaana xaq bay u leeyihiin. Waana niman Somaliland dara, nimanka Saylac jooga Ciise wixii ay bandhiganayaanna way soo bandhiganayaan. War reerkanna anigu runtaan idiin sheegayaa, qab iyo qac Isaaqaynan iyo Sabaroontiina ku dhegan. War nimankan War inaar muudka galdaan soo kufina inaga waxa naga qabo.
Halkaa dhig. Ah, ma kelmadiisaa ku kufiye, kelmadaa ku kufiye daa, kelmadaa ku
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war Isaaqaynan iyo ilmaada reer nimankiinan Sabaroone dee waxa weeyaan isku raacsan in nimankaa la dulmiyo. War nimankan Canfar baa waxba ka qaadi weyda oo Etoobiya oo dhan usoo kaxaysatay. Gaal 108 milyan oo Itoobiyana waxba ka qaadi waayey oo 20 sano waxa weeyaan ay city ku haystay. Macdala de inaa Soomaaliya oo istaqaano xabad qush qush markay isku tahay, halkaana shani ka dhimanayso, halkaana shani ka dhimanayso, oo helicopter haysano, hub casri haysano, waxba haysan, waxba ka qaadi mayso. Nimankaas Sabaroona waxaan leeyahay, wargafku ma fiicna, gardaraduna ma fiicna. Nimankaa waxa ku haystaan waa khalad. Somaliland mas-uul kama tiidin. Xil waxa weeyaan shacab baa tihiin, dhallinyaradiina Sabaroon hadday cidi qabsanayso kuwa xukuumadda ha qabsadaan, laakiin shacabkiina baroordiiqaya Boorame ka baroordiiqaya Ee Saylacano kaale, Saylacna kaale.
Abtoo, halkaa dhig. Halkaa dhig, abtow.
War Saylacna hooyadiin ma laha. Ninka maayirka kale, barasaabka kale, waxa weeyaan deegaanka waa Ilaahay baa ina dilaya, waa Ciise ee weliba majority-ga ka idinkuna afar inaad qof oo de waxa weeyaan ina la yaala ama la qabo.
Waaye, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Hal daqiiqo Hal daqiiqo kale ku darsato halkaa dhig.
War doodaha khaladkaa joojiya. Wabilahi tawfiiq, waana idin salaamaya.
Halkaa dhig waaye. Sarwo jaalaan Sarwo jaalaan u dhiibaya, qolxadlaan u dhiibayaa, saasaan wadaya.
Ma aad baan isu ilaaway.
Mid anaa ka horeeya inaad kelmadday soo hordhig inaad xakamta nabadkaa.
No, labadiin iskuwa xigaba haddaad doontaan. Dabeetana si kale noqonaysaa, saa qolkii bay noqonaysaa.
Yaxya iga horreeya, anaa imika horreeya, waa
Anaa kaa horeynaya mar walba meelka la
Ina horeeya imika dee.
Mar walba da anaa ka horeeya meel dooda miyaa
Imika hadduu mid Isaaq ha no, ninkaas ninkaa odaygaa waa u degayba isagu.
Dee hay, aniga isoo hordhig baan kuleeyahay, qaatay dabeetana qolxada ku xigay.
Waa nin Isaaq xaq uma lihidinba hadda soo dhan Isaaq kama bixin.
Arma Isaaq ma hadlay bay dee Sabaroon iyo
Isaaq meesha eeg, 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 laba kala saar nabadkaab, laba kala saar. Waxaad kala May, eeg, eeg, yarashaa ku agfaasiya, laba kala saar.
War xaq uma nin kala hadlaya, cid kala
Waxaad kala saartaa nabadkaab inaad bahasha reer reer u qaybinayso kow.
Ma reer reer baan ka dhigaynaa imika inaad arday Isaaq.
Dee haaye, dee haddaba aniga ha igu bilaabin reer reerke meegay.
Ma adaa ku xigayaba, adaa ku xigaya, qofaa kaa horeynaya, adaa ku xigaya.
Ilaa laba xisaab waad siin kartaa, laba Sabaroon waad siin kartaa.
No, inaad imika Ankar baan u dhiibaya 5-taa daqiiqo markuu qaato adna qaado. Ankara u qaado 5-taa daqiiqo. Gabile baa hadlay markii dhawi, waxaa hadlay ninka magaranaysaa Siligle.
Qolxadla sii, qolxadla sii.
Aniga ii dhiibin adeer, aniga.
Qolxadla waa idiisine, qolxadla bay Ciise xaq u leeyahay hadlaa siidaa 5-taa daqiiqo.
Ha, warribayo horta mar kalean salaamayaa. Waxaad se moodaa doodii inaad meelo kale aad la yar maraysaan ood ka dhigaysaan buugga xeer Ciise inuu Gadabuursi ka joojiye Ciise ama Ciise uu ka arqaladiyey baad ka dhigaysaan, laakiin dooddu sidaa ma ah.
Niyow, meeshan qabiil buuggan Xeer Ciise caqabad ku noqon karaay ma jirto oo joojin karaay totally. Waxaa joojiyey waxa weeyaan soo hor istaagay mayna joojina, waxa weeyaan iska riyooday iyagoo hurdo soo iyagoo aan seexan riyooday, waa nimankaa dowladda isku sheegaa weeye. Marka inaad wixii u nasabayad yeeshaan Gadabursi baa sidaas sameeyey ama Gadabursi oo sidaa waad ku qaldantihiin inaad tiraahdaan waa qalad weeye. Waayo anigu Gadabursi uma arko reer waxa weeyaan waxna mataqaanaa gudi kara, waxna dadka goyn kara uma arko. Waa nimanka waxa weeye dee meesha iska degan ee nalalayaalka ah. Marka hawshan yaan loo nasabiyeynin waxa weeye Xeer Ciisaha reerkaabaa saa carqaladaha o dhan. Cidda carqalada ku ah Xeer Ciise ee joojinaysay waa nimanka waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa weeye, ama waxa weeye daanu dowladba dhihi maayo, waa nimanka reer Sheekh Isxaaq ahaa ee shaarka dowladnimada soo xidhay. Waxba marka ayaynaan meel ay waxba naga jirin laf aan toobinyeynaan ku qabane. Nimankaas baa hadda hadalna dhex yaallaa oo doodina dhex taallaa. Ninkaa Sir Wajale wuxuu yidhi minority baa Ciise meesha ka yahay, annaguna majority baan ka nahay. Niyahow, waa runtaa, laakiin waxaan kuugu soo tusaalaynayaa kunka neef ee waxa weeye baraarka ah, kunka neef ee baraarka ah wiil yar baa ul yar kusoo dabaala. Hadalkayga dee waxaan u calmaday caaqilkaa garanaya. Waa runtaa, majority baa tahay, majority baa tahay, laakiin waxa weeye kunkaa neef ee halka yar ee wiil usha kusoo dabaalayo waan anaguna nahay, inigoo majority aan anaguna soo dabaali karnaa oo dee awoodaasaanu leenahay. Haa, inagu majority baa tihiin, laakiin kunkaa neef ee wiilka yar usha inta loo dhiibo uu soo dabaalayo noogama duwanidiin. Tiro waad haysaan, laakiin tayo iyo manfac ma haysaan. Ilmaadeeryaal aad nasaga kaana difaaci kartaan ood wax nagu odhan kartaan ma haysaan. Ha, inaad majority waan qirsannahay, laakiin majority wax goyn kara oo wax gudi kara ma tihiin. Xeerkan Ciisahana ama shaar dowladeed soo xidha. Hadeer waxaan arkaya annagoo reer Sheekh Isxaaqa waxa weeyaan Gadabuursiya balaayantaan garab soconno ayaa waxaan niga joojinayno niga difaacayna baad lahaydeen. Warniyo, bal horta intaad xinka Ciisaha isku fulfulaysaan garacyaha iska dheline, isu soo raacraaco. Haddii aad awooddaa leedihiin oo niman awooddaa leh oo quwaddaa leh aad tihiin, war bisha 12aad shanteeda wixii waxa weeyaan mataqaanaa hub iyo wixii mataqaanaa saanad aad haysataan la yimaada. Mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka ay leedahay, ciidanka Ciise uu leeyahay, mataqaanaa allaasti 7 8dii sane ugu dambeysay ciidanka Ciise waxaa lagu qiyaasaya hadda 40,000 oo nin. Jamhuuriyadda Somalilandna ciidanka ay leedahay inaa 5,000 ma gaadho. Awoodeed isku kay hordhigi markaa aniga awooddaada aniga isku kay hordhigi waa tii aad igu horjoogsan karteed xeerka Ciise aad igu hanjabayso ee ma dhici kartee budhu badhaada aad ii haysaay waa awooddaad salkeed ku leedahay. Yaa gusiya awooddaad igu hanjabayso? Ima hanjabi kartid inaad ir ama Idoor haw ama Gadabursi haw, nin aad u hanjabi karta anigu ma yihi. Waayo quwad baan ahay geeskan Afrika ka duwan gashan oo waxa weeyaan indhaha caalamka indhaha ay ku wada hayaan baan ahay. Haa, ma yihi, laakiin wiil yar ood u cagajuglayn karto ood odhan kartaan saan ma yeeli kart, saan ma yeeli kartid wiil odhan kartaan ma yihi. Xaashaa, waan ka weynaa waxaas anigu niyow. Marka waxaan nii sheegayaa, niman yahow, war haddii ay dan inii tahay iniga in aad waxa weeyaan aad wada noolaashaha iyo nabadaas aad kusii joogtaan ood dee waxa weeyaan dal isku sheega dhowr iyo soddonka sane khiyaaliga aad kasii jajabataan, hadday dan nii tahay waxaad aqbalaysaan waxa uu Ciise watabaad aqbalaysaan. Haddii ayna dan inii ahayn, soomaa ilma adeerayaalow, dowladnimadii iyo riyadii aad ku jirteen dhowr iyo soddonka sano ee gooni goosadka ahayd, waxaanu nahay ciddii shalay nii soo yeegleeshay, maantana waxaanu nahay cidda niga kala daadin doonto ee ni kala diri doonta baan nahay. Waa inaad taa ogaataan. Ha, waxaad ogaataan cidda inaga baabiin doonta haddii aad mataqaanaa aad isku horimaad iyo aad samaysaan waxa weeyaan afkutaag iyo waxa weeyaan isku dharirin haddaad bilowdaan, cidda waxaan niga jeexjeexaysa ee waxa weeyaan reeraha inagu kala daraysa inaan anagu nahay baad ogsoonaanaysaan ood aaminaysaan. Waxaanan aaminsanahay oon qirsanahay oon ayiidsanahay quwad i hor joogsan kartaay markaan Ciise ahay oon u soo xamaan qaato inaan waxa weeyaan xalfadeedaa qabsado ma jirto. Totally meeshan ma taalo. Waa inaad waxaa fahantaan, nimaya, waxbaan nii sheegay anigu. Waa inaad xogta fahantaan ood si fiican waxud fahantaan. Waxay Soomaalidu waxaa la yidhi Soomaali naag baa tiri, baa yidhi, naag weyni waxay Ilaahay ka weydo ayay waxa weeyaan reeraha kale ugu cadhootaa. Eg nimankan Gadabuursiga hadal hadda ninkii Gabi leeyahay nugula dul dhacay balash, adigana waxaan ku leeyahay naag weyni waxay Ilaahay ka weyday reeraha kale ugu cadhootaa. Ilaa adeerow, laandheeranimada iyo waxaanu Ilaahay baa bixiyo oo waa deeq Ilaah. Waxaad Ilaahay ka weydeen annaga ha nugula soo dul dhicina. Ilaahay baryo oo Ilaah waxa weeyaan awooddaad Ciise siisa annaga maadna siisid dhaha. Taasaan adigana ninkaa Gadabuursiga kuleh. Nimankiina reer Sheekh Isaxaaqowna, war buulkii mas baa galay, buulkii dhowr iyo soddonka sano aad yayabayseen mas baa galay. Waxa weeye sidaad uga soo saari lahaydeen hawle innaga inii taallaa. Awood iyo tamar haad ku difaacanaysaan haddaad haysaanna, ilmaa dareelo, bisha 12aad shanteeda waanu soo soconnaa, meeshanadii waanu soo soconnaa inaan xalfad ku qabsanno ku dabaaldegno. Ciddii awoodlow, war ha noo turina. Haddii aad tamar, haddaad dowladnimo tamar ku leedihiin, haddii aad qabiil tamar ku leedihiin iyo haddii aad waxa weeyaan cido kale aad isbahayso aad u samaysan kartaanba, ha noo turin. Annagu waa noo soo soconnaa. Ciddii far dhaqaajisana xabad baan dabada ka
Halkaa iga dhib markaani haddaba.
Tan roob loogu qoran tahay inaad
Waar imika
Halkaan iga
waalana ciddo ma
Waar adiga aniga ii dhib lahayna muud galliyo baash system ku socotaaye waa kaa dhacday qol hadlow.
Ii dhib haddaba. Halkaa iga dhib wey. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay.
Ah, Halka iga dhib.
Isaaq baa xaq u leh iminka. Yahya Toora idin qaadan mise adaa qaadan?
Igu xidh, waa odag, waa ii dayay, igu xidh.
Wuu kuu daayay miya? Okay.
Ah, horta dadka waa wada mar kalaa salaamaya dadka. Yaxya waa ku salaamay saaxiibe. Horta niyow ninkaa Ciise malaa dee wuxuu igu qalday nimankaas Samroon. Aanu dee Samroon ma yihiye, nin Isaaqa baanay, laakiin anu xagga qaranka ka garaacaya baasha. Waa inaad fahantaan weeye, meeshan qarannimaa maraysa. Anu xagga dalka iyo qarankaan ka garaacaya. Anu dee qabiilka nimanka isu haysta meesha dee waa Ciise iyo Samaroon, waa laba reeroo dee dira oo Isaaq marka la eego dee u siman, ma garatay? Laakiin anugu qaranka, xagga qaranka dee runtaan ka sheegaya. Waxa kastoo dee qaranka kasoo horjeedana kulli muwaadin baanu nahayo, dee waanu sheegaynaa, afartana waanu ku fiiqaynaa. Horta taas waa taa dadka waa inaan fahansiiyaan. Waxa weeye horta ereygaa oo yidhi taa marka laga yimaado, horta ninkani dee aad buu hanjabay. Bahalka la yidhaha waraabaha horta waa xayawaanka ugu qaylada badan leh ama ugu cida badan leh, haddana waa xayawaanka ugu fulaysa weeye. Haddaba waraabaha weeye, ilmo yar baa eryado, waxa weeyaan hadduu dhagax yar qaato uu ka cararayaa. Nimankan Ciisena waa tabtaawo. Ciisow, horta cid idinka deefta xun haddii aad qarannimada iyo nidaamka iyo dowladnimada u hoggaansami weydaan, horta cid idinka futa xun oo idinka jilicsan oo Ilaahay abuuray oo maanta jooga horta ma jiro. Waxaan arkayay horta kibir fara badan de idinkoo wada, idinkoo calankii waxa weye jamhuuriyadda gubaya, idinkoo kii waxa weye waddanka yare halkana Cafartu ay majority ka tahay calankiisii wata baan arkiyey, oo waxa weye sawirka ku gashaan idinkoo calankiisii wata. Horta Ciisow, haddaad maanta idinku aad wax u dagaalamaysaan, ood lib iyo dee qadiyad saxa u dagaalamaysaan, waxaad u dagaalami leydeen deegaankiina. Horta Oromaa idinka qaaday. Abiy Axmed iyo kuwan dee uu isku faamiliga yihiin Oromada ayaa horta deegaankiina idinka qaaday. Horta nimankaasaad waxa weeyaan calankooga gubi lahaydeen, halkaasaad tegi laydeen oo dhulkiinaas ayaa dhacsan laydeen. Laakiin horaa loo yidhi, "Ilaahow ka yara ka weyna iga hay." Waxa weeyaan, "Ilaahow ka yara iga hay, ka weyn ka yara igu soo daa." Horta Ciisow, anigu waxaa idiin arkaa maantana marka la eego qodobadii aad soo saarteen, kibir iyo isla weyni iyo inaydaan waxanba waxa weeye anigu waan garan lahay. War ma cawaanimada idinku wacan, ma aqoon darrada idinku wacan, ma jamhuuriyadaydan aqoon waxa weeye dheeriya wallahi? Ila nimankiina waa Etoobiyaan baa tihiin, Somaliland ma deganidin. Dabcan Somaliland xilliyada doorashada la ogaadaa dadka degan ee deegaanka kuwiina ugu waaweyn, hadday uqaashina noqoto, hadday ninkan iminka Saylaxaysan noqoto, dhammaantood markii doorashada xildhibaanada la dooranayay waxay isku shubeen Etoobiya. Etoobiya kasoo guriyeen dadka, Etoobiya ka keeneen, meel walba ku jirta, caddeyn baanu haynaa. Horta Etoobiyaan baa tiiri oo dee qarankan nimayow marka laga yimaado afar qof horta aqoon ma lihdin, laakiin qarankani dastuur buu leey, shuruuc buu leey, wax qaranka kasoo horjeeda oo la keeni karaa ma jiro. Buuggana qaranku kasoo horjeedaa. Meel kastoo ay eegtad rogtaba, Saylac Soomaaliya, Boorama Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, waxyaaba noocaasa ku wada qoran. Marka Ciisow, wada hodmaysaan. Jabuutidan masaakiinta ee afarta dergadooda ee gobolka Awdal haafkii ka yaraa horta weydin hodaysaa. Iyo ninkan dee waxa weeyaan maqasku feedhe, ninkan mafeedhe la yidhaahna horta waa ninka idinka waaliya weeye. Halkan kale filla wardhiig laydhaa, nimankii cuqaash ahaa ee shilii joogayba horta buuggan wada ee Ciise ahaa. Marka waxaan leeyahay Ciisow, tani waa tii waxa weeya idinku dhammaan layd. Waynu idin ognahayoo marka amba Cafartu idin soo weerarto ama waxa weeye dadkan kale idin soo weeraraan, dee ciidanka ugu badane waxa weeyaan u timaadaan tidhaahaan na difaaca, horta dee waa reer Somaliland. Hargeysa iyo Boorama wallaahi inta inan ee jiidda kaga jirta ee Ciisaha difaacaysa ciiddaasi ka badanyiin. Marka Ciisow, qarankani dastuur buu leey, kala dambayn buu leey, waxa weye shuruuc buu leeyahay. Haddaa wax ka soo horjeeda keentaan, madaxaa laydinka jarayaa. Afartaa qof ee waxa weye muddo meelka degan yihi ee deegaanka ku sheeganaysaana, wallaahi dee Daahir Yaala markii horeba keenaye halkoogii baa lagu celinayaa. Gawaadhidii waaweynaaye lasoo saaray markii hore ee haddii la ku royey istiidyada ay ka mid ahaayeen, kuwii baa laydin saarayaa. Qarankanna dadkiisiibaa waxa weeye ilaashanaya, muwaadiniintiisiibaa u jooga, dhalinyar iyo waayeel iyo cid walba. Waxa weeye haddaa u hoggaansami weydaan, Ood madaxa u raaricin weydaan, madaxaa laydinka jarayaa. Halka Oromada aad la degi jirteen, daafiga kula cuni jirteenna, waa laydinku celinaya insha Allahu tacala. Markii horeba ka timaadeene Daahir Yaala abtinimada idinku keenay qarankaana waa inaad samca waa adaacan tiraan Ciiso. Waraad baa ku salaamaya.
Qoladii Isaaq ayaaba waaliyaba kala jabanba yaa Ciise Sabaroon waayo. Hadda hadalka waxa xaq u leh nimanka Gadabiirse baa xaq u leh. Kule waxa u saarnaayo u hadlayey waxa weeye Gabiiley. Hadda way isu daysan karaan. Gabiiley baad u daysan mise ninkaasaan u dhiibaa Rooble?
Gabiiley ma joogtaa?
Nabadkaabo, nabadkaabo, wax yar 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 sug.
Dee bagalmudinaha.
Ha, bal yar sug mayo nin
Yaa bagalmud waxba iibsan maayo.
Systemkan bedelnay.
waad ku xigaysaa nabadkaabo, waxaad soo
Horta nimankan inaa lamaba hadlayna, iyagu mayba iska fasaxaan.
Iyo nabad
Dee bagalmud haaye Ciisow. Galmud.
Ha, bal suga, bal wax yar suga.
Mee kelmadda aniga ha yidhahdeen kelmad baa aniga odhanaya, kelmadda odhanaya aniga ha yidhahdeen idinkaada kale.
Iyo nabadkaabo. Nabadkaabo, waxaad soo qabataa ninka ay ugu qoran tahay Messi, Messi ay ugu qoran tahay soo qabo.
Yaa ugu qoran kuwa?
Arbalmuud naga gal waxaan yar.
Heblaayo soo qabo, eber soo qabo. War hooyadaadii makhnuud ahayd ba
Ika waan ku siinayaa.
War hadalka ma adiga hadalka nasiiniyo nasii hadalka.
Gabiiley odhanaya kelmadda ha yidhahdeen daa kelmadda ha
No way, no way.
Ka horeeyna.
Walaa kalma, kelmad buuna odhan karin muurka.
Waar yaa soo qabtaa?
Ma oran kara galmud.
Waar niyow, ninka Messi ugu qoran tahay soo qabo, ninka Messi ugu qoran tahay
Galmud
Hooyadaa Messi guweys.
soo qabo. Qolyahan Gadabuursi iska soo saar.
Gal muurka hooyadaadii xiiqnayd
Way hayaa inaan galmud hadhow meeg bay gaadhisay galmud.
Galnaya gal.
Ah, labadiina labadiina
Siida Roble, siida Roble.
Anaa qaadanaya.
Waay, adaan kugu xidhaya marka.
Dhegeysta Ciiso, marka horta anu Somalilander baan nahay, qarankana annagaa leh, annagaana ilaalinayna qaranka laga
Oo Somaliland oo dhan baa la wada degaa, la isku wada dhex qasan yahay, oo ma jirto reer gaar u degaatay tuulooyinka mooyaane. Burco Habar Jecle ku qabsanaysa, Habaryonis ku qabsanayeen, Hargeysa Madhibaan baa ku qabsanaya, xataa Sabaroon baa ku qabsanaysay, Isaaqaa kala jifi jifi ugu qabsanayay. Doodda waa sidaa. Haddaba dhalinyarada Sabaroon mid baan leeyahay: new Somaliland cideedima xil saarin. Xataa haddaad leediin bugga nabadgelyo oo Somaliland bu kasoo horjeeda, dowlad baa loo xil saaray, waxaasi dood ma noqoto. Nimankaan anigu khalad in lagu haysto, Isaaqa xataa jiibinaya inay iska raaceen nimankaa Sabaroono damaaci dhuleed ku jiro oo Saylac damaacigeedu ku jiro inay iska raaceen un baan arkaa. Isaaqa xataa doodaya oo qodob saxo ay ku doodaan oo hadda aynu ka doodno halkaa lasoo dhiga, dee ma aragno idhahno war qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaa lagu haystaa.